Somaliland u dhinta u dhigmaysa. Annagu waxaanu ka dhignay 100,000 oo waxaanu la sinay sharikadaha free zoneka iyo wixii maalgashiga kale ee ku saabsan xeerarka inay isku mid noqdaan baanu ku talagalnay. Intaasna waxa weye waa intaanu ku soo darnay 100,000 si dhiirigelin ay u noqoto iyaanu ugu talagalnay. Waa $100,000 ama lacag u dhiganta oo shilin Somaliland halkii mashruuca maalgashiga. Marka mashaariicdu hadday badan yihiin, mid walba waa intaa. Qodobka 20aad isagana sidoo kale dabaqaadiinbaa dhaqangelin loo bedelay, wax cusub caynkaasa maaha. Qodobka 24 ama 24, cashuur dhaafka soo dejinta, kaas baa ugu muhiimsan oo soo jeedin fara badan ay ka timid maalgashayaasha. Waxa weeye halkaas waxa weeye 5ta sannadood ee u dambeeya oo ka bilaabmayso markuu mashruucu shaqeeyo. Waxa weeye shantaas sane ee ka dambaysa cashuur dhaafkii loo sameynayey waxaa lagu ekeysiiyey 5 sannadood. Annagu waxaanu ka dhignay oo aan u aragnay, guddigu u arkay inay dan tahay in si maalgashigu uu si joogto ah u shaqeeyo, intaa dabarkaa laga daayo carqaladna ku noqonayso maalgashiga. Marka qodobkan waxaa laga saaray muddo 5 sano ah. Sababta looga saarayna waa in maalgashaduhu helaan dhiirigelin joogto ah si meesha looga saaro wixii carqalad ay ku keeni karaan maalgashiga iyo wax soo saarka dalka. Halkaa qodobkaa isagana waa qodob aan wax ka bedel aanu ku samayn. Qodobka 25aad isagana waa sidoo kale, faqraddiisa koowaad iyo labaad guddigu kaabis iyo laalis iyo wax ka bedel buu ku sameeyey. Waxaanu u dhigan yahay sida kale: maalgashadaha muwaadinka ahi waxa uu xaq u leeyahay inuu yeesho hanti maguurto ah iyo hanti kale. Halkaa oo aan maguurto ahayn baa ku darnay oo laga maarmaan u ah maalgashigiisa. Faqradda labaad, maalgashadaha shisheeye waxau xaq u leeyahay inuu yeesho dhismo guryo iyo hanti kale oo maguurto ah oo laga maarmaan u ah maalgashigiisa. Marka faqraddaas ayada ah waxaa ku jirta in xeerku uu ka reebayo maalgashadaha shisheeye inuu dhul yeesho. Dhulkuna waa maguurto, waana loo baahan yahay. Xeerkii 17aad, xeerka dhulka ayaa kala xadeynaya. Waana dhulkana waxa weeye Ilaahay ka sokow xukuumadda ka mas-uula, shuruucda dalkana waa ka mas-uul. Halkaas baa markaa loogu talagalay. Sababta aanu faqraddaa uga saarnay kuma jirto markuu leeyahay hantida maguurtada ah ee ku xusan faqradda labaad ee qodobkan kuma jirto lahaanshaha dhulka. Waanu ka saarnay. Lahaanshaha dhulka wuu yeelan karaa shisheeyuhu hadduu uu soo maro qaanuunkii iyo xeerkii 17, xeerka dhulka. Gebagabadii waxaan codsanaynaa in soo jeedintaas kooban sidii xeerarkii hore ee aad u daristeen aad u daristaan, ka doodaan, wax ka beddel ku samaysaan, kabacdina la ansixiyo. Ahamiyadda uu leeyahay xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqa abuurka